Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyadayon 3 sano aanan arag oo aan maanta aan la kulmay oo lay soo daayey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa MMTV oo aan iyadoo aan nala ogaan lahayn na ogaaday.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah Nuura oo carruurteedii la qaybsan doonta caawa haddii alla idhaa, oo gurigeedii ku hoyan doonta.
Waxa uu ahaa dareen farxadeed oo indhuhu xejin waayeen ilinta, waana mid Kulmiyey hooyo iyo carruurteedii oo muddo 3 sano ah xayndaab adagi kala dhex yaalay, balse maanta Alla qadaray inay dib u midoobaan iyagoo xor ah. Waa maalin ay naawilayeen kumanaan Soomaaliya oo kala jooga daafaha dunidu inay arkaan natiijada ka dhalata samafalkii iyo sadaqadii ay la baxeen si ay u caawiyaan maamadan. Haddaba barbilowga sheekada soondeynta Maamo Nuure Maxamed Aw Cali oo aan u galnay safar kooban ayaa ku bilaabantay.
Halkani waa kaantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu safar gaaban u geli doonaa magaalada Gabiley si xabsiga Gabiley.
Si gaara ugu mahad celinayaa MMTV oo aan iyadoo aan nala ogaan lahayn na ogaaday.
Maanta farxad weyn waxaa noo ah Nuura oo carruurteedii la qaybsan doonta caawa haddii alla idhaa, oo gurigeedii ku hoyan doonta.
Waxa uu ahaa dareen farxadeed oo indhuhu xejin waayeen ilinta, waana mid Kulmiyey hooyo iyo carruurteedii oo muddo 3 sano ah xayndaab adagi kala dhex yaalay, balse maanta Alla qadaray inay dib u midoobaan iyagoo xor ah. Waa maalin ay naawilayeen kumanaan Soomaaliya oo kala jooga daafaha dunidu inay arkaan natiijada ka dhalata samafalkii iyo sadaqadii ay la baxeen si ay u caawiyaan maamadan. Haddaba barbilowga sheekada soondeynta Maamo Nuure Maxamed Aw Cali oo aan u galnay safar kooban ayaa ku bilaabantay.
Halkani waa kaantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu safar gaaban u geli doonaa magaalada Gabiley si xabsiga Gabiley aan uga soo dayno hooyo muddo 3 sana u xidhan deyn lagu yeeshay, kaas oo telefishinka oo horey idinla wadaagay. Deyntan ay maamadu u xidhan tahay oo ahayd lacag dhan 25,700 oo dollar ayaa waxaa ka soo qayb qaatay muxsiniin Soomaaliyeed oo kala jooga dhulyowga Soomaalida iyo sidoo kale daafaha dunida. Waxaanaanu maanta indhahooda ku tusi doonaa maxsuulka iyo natiijada ka dhalatay inay bixiyaan lacagtaasi si ay u soo furtaan hooyo muddo intaa leeg ka xidhan carruurteedii. Daawadayaal, waxaan hor taaganahay xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Hadda ayaan gudaha u geli doonaa si mas-uuliyiinta xabsiga ah aan u guddoonsino warqadda, islamarkaasina bannaanka aan ugu soo saarno maamada halkani 3da sano ku xidhnayd.
Carruurteedii la qaybsan doonta caawa haddii alla idhaa, oo gurigeedii ku hoyan doonta.
Waxa uu ahaa dareen farxadeed oo indhuhu xejin waayeen ilinta, waana mid Kulmiyey hooyo iyo carruurteedii oo muddo 3 sano ah xayndaab adagi kala dhex yaalay, balse maanta Alla qadaray inay dib u midoobaan iyagoo xor ah. Waa maalin ay naawilayeen kumanaan Soomaaliya oo kala jooga daafaha dunidu inay arkaan natiijada ka dhalata samafalkii iyo sadaqadii ay la baxeen si ay u caawiyaan maamadan. Haddaba barbilowga sheekada soondeynta Maamo Nuure Maxamed Aw Cali oo aan u galnay safar kooban ayaa ku bilaabantay.
Halkani waa kaantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu safar gaaban u geli doonaa magaalada Gabiley si xabsiga Gabiley aan uga soo dayno hooyo muddo 3 sana u xidhan deyn lagu yeeshay, kaas oo telefishinka oo horey idinla wadaagay. Deyntan ay maamadu u xidhan tahay oo ahayd lacag dhan 25,700 oo dollar ayaa waxaa ka soo qayb qaatay muxsiniin Soomaaliyeed oo kala jooga dhulyowga Soomaalida iyo sidoo kale daafaha dunida. Waxaanaanu maanta indhahooda ku tusi doonaa maxsuulka iyo natiijada ka dhalatay inay bixiyaan lacagtaasi si ay u soo furtaan hooyo muddo intaa leeg ka xidhan carruurteedii. Daawadayaal, waxaan hor taaganahay xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Hadda ayaan gudaha u geli doonaa si mas-uuliyiinta xabsiga ah aan u guddoonsino warqadda, islamarkaasina bannaanka aan ugu soo saarno maamada halkani 3da sano ku xidhnayd.
Waxaa farxad noo ah in maanta aynu ku guulaysanay ugu dambeyn soo deynta hooyo Nuure Maxamed oo Cali oo sheekadii telefishinka MMTV baahiyey muddo ku dhow 4 ilaa 5 maalmood ka hor. Waxaa Ilaahay mahadiyeen 5 maalmood gudahood ay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo fariintani gaadhay oo ka naxday in hooyadaasi ubadkeeda ay ka xidhan tahay, islamarkaasina kurbada haysata ay ka furato, ay dadaaleen, islamarkaasina aynu sugeynay awood waxaynu haynay. Waxaa MMTV ahaan Ilaahay kasokow farxad weyn noo ah mas-uuliyaddii aanu qaadnay ee aanu idiin ballan qaadnay ee ahayd Inaanu ilaa tallaabada ugu dambeysa ee hooyada lagu sii deynayo aan mas-uuliyaddeeda hayn doonno oo dhaqaalaha maamuli doonno oo hawsha aanaan hadhiyo habeen ka seexan, inaanaan hadhiyo habeen shantaa cisho aanaan ka seexan. Waxaan u mahad celinaya cid kasta oo qiimo leh oo nala soo hadashay oo nala soo xidhay, ficil iyo qowlbana ku taageertay. Waxa mar kale farxad noo ah in hooyadii la soo daayey, xabsigii Gabiley laga soo daayey. Waxaan si weyn oo qiimo iyo qaayale ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga Gabiley oo markii sheekadan intaanaan baahin ka hor isaga iyo ciidamada asluubta ee xabsiga maamulayaaba si qiimo iyo qaayale ay noo qaabileen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta, isaguna soo deynta hawl wanaagsan naga geystay, taliyaha ciidanka asluubta Libaax. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, tiimka gudoomiye Suudi iyo tiimkiisa. Waxaan mahad celinaynaa waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo qayb iyaguna ka ah in la sii daayo markii dambe habka broseska farsamada. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba howlwadanada telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdixakiin Ibraahim.
U geli doonaa magaalada Gabiley si xabsiga Gabiley aan uga soo dayno hooyo muddo 3 sana u xidhan deyn lagu yeeshay, kaas oo telefishinka oo horey idinla wadaagay. Deyntan ay maamadu u xidhan tahay oo ahayd lacag dhan $25,700 ayaa waxaa ka soo qayb qaatay muxsiniin Soomaaliyeed oo kala jooga dhulyowga Soomaalida iyo sidoo kale daafaha dunida. Waxaanaanu maanta indhahooda ku tusi doonaa maxsuulka iyo natiijada ka dhalatay inay bixiyaan lacagtaasi si ay u soo furtaan hooyo muddo intaa leeg ka xidhan carruurteedii. Daawadayaal, waxaan hor taaganahay xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Hadda ayaan gudaha u geli doonaa si mas-uuliyiinta xabsiga ah aan u guddoonsino warqadda, islamarkaasina bannaanka aan ugu soo saarno maamada halkani 3da sano ku xidhnayd.
Waxaa farxad noo ah in maanta aynu ku guulaysanay ugu dambeyn soo deynta hooye Nuure Maxamed oo Cali oo sheekadii telefishinka MMTV baahiyey muddo ku dhow 4 ilaa 5 maalmood ka hor. Waxaa Ilaahay mahadiyeen 5 maalmood gudahood ay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo fariintani gaadhay oo ka naxday in hooyadaasi ubadkeeda ay ka xidhan tahay, islamarkaasina kurbada haysata ay ka furato, ay dadaaleen, islamarkaasina aynu sugeynay awood waxaynu haynay. Waxaa MMTV ahaan Ilaahay kasokow farxad weyn noo ah mas-uuliyaddii aanu qaadnay ee aanu idiin ballan qaadnay ee ahayd inaanu ilaa tallaabada ugu dambeysa ee hooyada lagu sii deynayo aan mas-uuliyaddeeda hayn doonno oo dhaqaalaha maamuli doonno oo hawsha aanaan hadhiyo habeen ka seexan, inaanaan hadhiyo habeen shantaa cisho aanaan ka seexan. Waxaan u mahad celinaya cid kasta oo qiimo leh oo nala soo hadashay oo nala soo xidhay, ficil iyo qowlbana ku taageertay. Waxa mar kale farxad noo ah in hooyadii la soo daayey, xabsigii Gabiley laga soo daayey. Waxaan si weyn oo qiimo iyo qaayale ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga Gabiley oo markii sheekadan intaanaan baahin ka hor isaga iyo ciidamada asluubta ee xabsiga maamulayaaba si qiimo iyo qaayale ay noo qaabileen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta, isaguna soo deynta hawl wanaagsan naga geystay, taliyaha ciidanka asluubta Libaax. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, tiimka gudoomiye Suudi iyo tiimkiisa. Waxaan mahad celinaynaa waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo qayb iyaguna ka ah in la sii daayo markii dambe habka broseska farsamada. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba howlwadanada telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdixakiin Ibraahim Aadan oo kaaliye ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka oo ilaa halkan nala soo safray si warqadda u soo qaado.
Waxaa runtii aan bogaadinaynaa TV-ga MMTV oo runtii dadaal mudan muujiyey, muddadaasoo ahayd 7 cisho gudahood kusoo ururiyey $25,701. Runtii arrin aad xawli aad u socota bay ahayd. Runtii waxaan islahaa mudday qaadan doontaa baan islahaa, ilaa bil ama 2 bilood, laakiin lacagtaa ururinteedu 7 cisho gudaheed bay ku dhammaatay. Maalintii ay ii yimaadeen ee waxoogaa aan ka siiyey warbixina iyo maanta 7 cishaa udhexeeya. Runtii aad bay u dadaaleen TV-gu iyo dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha TV-guba. Marka labaad, halkan waxay garab taagan Nuure Maxamed oo Cali oo runtii haddii Alla kuuron yahay xabsiga Gabiley ku xidhnayd oo muddo dhaafna ahayd, lacagta deynta ee dad ku lahaayeen oo ahayd $25,701. Runtii maanta farxad weyn waxaa noo ah Nuura oo carruurteedii la qaybsan doonta caawa haddii Alla idhaa oo gurigeedii ku hoyan doonta. Runtii wax aad u wanaagsan weeyaan. TV-guna dadaal badan ma muujiyey. Dadkii soo bixiye muxsiniintaana Ilaahay ajir xasanaada iyaguna ha ugu saaro miisaanka. Waxaa kaloo jirta islaan daa iyaduna oo dhiikariya macaan qabta oo iyadna lacagta sanoo kale dadku deyn ugu leeyihiin oo $12,000 ah. Runtii islaantaasna Waa islaan aad u jilicsan. Islaantaana haddii aad heli kartaan iyadana soo ururiya si Ilaahay adin sakhre dadka muxsiniinta u bandhiga.
Waxaan ku sugannahay xarunta xabsiga Gabiley hortiisa. Waxaa noo suurto gashay arrin aad iyo aad u weyn oo runtii samafal muujinaysa, isu damqasho muujinaysa, dadnimada Soomaalida muujinaysa, naxariisna muujinaysa, oo aan rajaynayo tallaabadaas ficilkeeda ama wixii ka soo noqon doonaa in Ilaahay ugu naxariisan doono dad badan oo Soomaaliya oo dhibaata haysato. Isu samafalka iyo wanaagguna qof qofkii wax sameeyey waxba ma tarto, laakiin waxay wax tartaa dadka oo dhan oo Ilaahay ugu naxariisanayo. Qofkii wax la baxayna aakhirana way u raacaysaa, adduunkana way u raacaysaa. Maanta halkan kadib markii telefishinka uu baahiyey warbixintaasi ku saabsan hooye Nuure Maxamed Aw Cali oo xidhnayd muddo.
Daawadayaal, waxaan hor taaganahay xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Hadda ayaan gudaha u geli doonaa si mas-uuliyiinta xabsiga ah aan u guddoonsino warqadda, islamarkaasina bannaanka aan ugu soo saarno maamada halkani 3da sano ku xidhnayd.
Waxaa farxad noo ah in maanta aynu ku guulaysanay ugu dambeyn soo deynta hooye Nuure Maxamed oo Cali oo sheekadii telefishinka MMTV baahiyey muddo ku dhow 4 ilaa 5 maalmood ka hor. Waxaa Ilaahay mahadiyeen 5 maalmood gudahood ay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo fariintani gaadhay oo ka naxday in hooyadaasi ubadkeeda ay ka xidhan tahay, islamarkaasina kurbada haysata ay ka furato, ay dadaaleen, islamarkaasina aynu sugeynay awood waxaynu haynay. Waxaa MMTV ahaan Ilaahay kasokow farxad weyn noo ah mas-uuliyaddii aanu qaadnay ee aanu idiin ballan qaadnay ee ahayd inaanu ilaa tallaabada ugu dambeysa ee hooyada lagu sii deynayo aanu mas-uuliyaddeeda hayn doonno oo dhaqaalaha maamuli doonno, oo hawsha aanaan hadhiya habeen ka seexan, inaanaan hadhiya habeen shantaa cisho aanaan ka seexan. Waxaan u mahad celinaya cid kasta oo qiimo leh oo nala soo hadashay oo nala soo xidhay, ficil iyo qowlbana ku taageertay. Waxa mar kale farxad noo ah in hooyadii la soo daayey, xabsigii Gabiley laga soo daayey. Waxaan si weyn oo qiimo iyo qaayale ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga Gabiley oo markii sheekadan intaanaan baahin ka hor isaga iyo ciidamada asluubta ee xabsiga maamulayaaba si qiimo iyo qaayale ay noo qaabileen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta, isaguna soo deynta hawl wanaagsan naga geystay, taliyaha ciidanka asluubta Libaax. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, tiimka gudoomiye Suudi iyo tiimkiisa. Waxaan mahad celinaynaa waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo qeyb iyaguna ka ah in la sii daayo markii dambe habka broseska farsamada. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba howlwadanada telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdixakiin Ibraahim Aadan oo kaaliyo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka oo ilaa halkan nala soo safray si warqadda usoo qaado.
Waxaa runtii aan bogaadinaynaa TV-ga MMTV oo runtii dadaal mudan muujiyey, muddadaasoo ahayd 7 cisho gudahood kusoo ururiyey $25,701. Runtii arrin aad xawli aad u socota bay ahayd. Runtii waxaan islahaa mudday qaadan doontaa baan islahaa, ilaa bil ama 2 bilood, laakiin lacagtaa ururinteedu 7 cisho gudaheed bay ku dhammaatay. Maalintii ay ii yimaadeen ee waxoogaa aan ka siiyey warbixina iyo maanta 7 cishaa udhexeeya. Runtii aad bay u dadaaleen TV-gu iyo dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha TV-guba. Marka labaad, halkan waxay garab taagan Nuure Maxamed oo Cali oo runtii haddii Alla kuuron yahay xabsiga Gabiley ku xidhnayd oo muddo dhaafna ahayd, lacagta deynta ee dad ku lahaayeen oo ahayd $25,701. Runtii maanta farxad weyn waxaa noo ah Nuura oo carruurteedii la qaybsan doonta caawa haddii Alla idhaa oo gurigeedii ku hoyan doonta. Runtii wax aad u wanaagsan weeyaan. TV-guna dadaal badan ma muujiyey. Dadkii soo bixiye muxsiniintaana Ilaahay ajir xasanaada iyaguna hagu saaray miisaanka. Waxaa kaloo jirta islaan daa iyaduna oo dhiikariya macaan qabta oo iyadna lacagta sanoo kale dadku deyn ugu leeyihiin oo $12,000 ah. Runtii islaantaasna waa islaan aad u jilicsan. Islaantaana haddii aad heli kartaan iyadana soo ururiya si Ilaahay adin sakhre dadka muxsiniinta u bandhiga.
Waxaan ku sugannahay xarunta xabsiga Gabiley hortiisa. Waxaa noo suurto gashay arrin aad iyo aad u weyn oo runtii samafal muujinaysa, isu damqasho muujinaysa, dadnimada Soomaalida muujinaysa, naxariisna muujinaysa, oo aan rajaynayo tallaabadaas ficilkeeda ama wixii ka soo noqon doonaa in Ilaahay ugu naxariisan doono dad badan oo Soomaaliya oo dhibaata haysato. Isu samafalka iyo wanaagguna qof qofkii wax sameeyey waxba ma tarto, laakiin waxay wax tartaa dadka oo dhan oo Ilaahay ugu naxariisanayo. Qofkii wax la baxayna aakhirana way u raacaysaa, adduunkana way u raacaysaa. Maanta halkan kadib markii telefishinka uu baahiyey warbixintaasi ku saabsan hooye Nuure Maxamed Aw Cali oo xidhnayd muddo.
Carruurteeduna ay dayacmeen. Telefishinku markuu warbixintaa helay, Soomaalida uu baahiyey kadib, dadkii waxa ay garteen inay bixiyaan xuquuqdii lagu lahaa oo ah $25,701, oo telefishinka MMTV uu saaka ku wareejiyey maxkamadda racfaanka oo xukunkeedu uu yaalay, isla markaasina ay soo saartay juwankii muujinaya lacagtaasi in la bixiyey oo hadda kadib aan waxba lagu lahayn. Kadibna waxaa maxkamaddu ay amartay in xorriyaddeeda loo celiyo, waraaqihii caddaynayo dhan lasoo saaro wakhti kooban gudaheed. Runtii markii lacagtii saakaanu geynay oo cadadkaas ahayd $25,000, $701, oo markaasi ay lahaayeen dadkii qaanta u sheeganayey. MMTV oo isu xil saaray baahinta kasakow inuu haddana ka howlgalo inuu dhaqaalahaasi maamulo, maxkamadihii nidaamka sharciga isticmaalo, xabsiyadii nidaamkoodii maro. Marka la isu wada geeyo dadaalkaasi oo dhan iyo dadkii nala soo xidhiiray ee dhaqaalahaasi bixiyey ducadoodii iyo dadaalkoodii iyo saraakiishii kala duwaneed dadaalaysay, maxkamad ilaa xabsi ilaa gaadhsiiye ilaa nooc walba, runtii si aada ayaa loogu dadaalay hooyo Nuura. Cid wax ka hagratay may jirin. MMTV albaab kasta oo garaacayba way u sahlanayd. Dadku siday u doonayeen kiiskaasina wax ka qabtaan. Lacagtiina muddo kooban gudaheeda, dhowr maalmooda ayaa qaantaasi lagu bixiyey. Kurbadii iyo sidoo kale warwarkii haystay hooyada iyo carruurtaas kala qaarnana halkaasi ayaa uu kusoo afjarmay. Waxaana dadaalkeeda iyo runtii ajarkeedaba iska leh, marka laga tago MMTV oo waajibkiisii caadiga ahaa un gutay inuu warbixinta dadka ka warhayo qof xidhan iyo carruurtiisii oo 3 sano kala maqnaa oo aanay cidno ogeyn ayaa uu ummadda usoo bandhigay. Waxaana ka dhalatay in dadku jeebka gacanta ay geliyaan, dadkii dibadda ku maqnaa, dadkii gudaha joogay, adduunka oo dhan runtii laga soo hadlay. Lacagtaasi muddo kooban runtii lagu ururiyey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay xorriyaddeedii heshay oo saacaddii ugu horreysay ama daqiiqadihii ugu horreysay xorriyaddeeda aanu maanta Gabiley ku sugannahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama gudaha ha joogaan ama dibadda. Dadka qaarkood laba laba jeer ayay runtii lacagta bixiyeen si markaasi dadaalka ay usii xoojiyaan. Waxaanu leenahay dhammaantiinba if iyo aakhiraba ku liibaanaysaan, kolleyna waa heli doontaan wixii aa ula niyooteen sadaqadaasi. Waanaanu idinku ducaynaynaa. Annaguna waajibkaasi waa naga dhacay MMTV ahaan, mar haddii lacagtii aad soo dhiibteen aanu maxkamadihii iyo dadkii lahaa gaadhsiinay. Hooye Nuura xorriyaddeeda aad heshay sidii ujeeddadeenoo dhan ay ahayd inay soo baxdo oo carruurteedii maanta inanteedii ugu weyneed ay is arkeen, carruurta intii kalena ay is arki doonaan daqiiqadaha soo socda haddii Ilahay nabad ku gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan leenahay dadaalkaasi waa uu idinka gudbay, jasaakallah. Dhammaanna waxaan mahad celinaya ciddii ka qayb qaadatay, MMTV oo dhan, oo runtii aan ugu mahad celinayo Andar iyo sidoo kale Sharmaake iyo wariyaha soo tabiyey sheekada Maxamed Andara. Dhammaan dadweynihii lacagtaas soo bixiyey ee adduunka kala joogay si gaara ayaa runtii loogu mahad celinayaa. Sadaqad weyn bay runtii guteen, waxaana ay gacantii jeebka ay geliyeen ay sababtay inay maanta xoreeyaan oo ay xor tahay saacaddan laga bilaabo hooye Nuura. Laakiin dadaalkii weli muu istaagin. Hooye Nuura 3 sannadood bay xidhnayd, wax waliba iminka zero ka bilaabaysaa. Carruurteedii runtii wanagii ka hadalay hawsheeda oo way dayacan yihiin. Marka dadka inta kale ee sadaqad la baxaysa waxaan runtii ku boorin lahaa inay nolosheeda wax ka qabtaan si ay nolosha ula qabsato oo ay dadkeeda dhinac uga raacdo, inay noloshii ka caawiyaan oo ay wixii ay tari karaan ay runtii kusoo taraan maalmaha ugu horreeya nolosha ay maaragtay dib u bilaabayso, maadaama ay muddo xidhnayd, carruurteeda ay runtii kala baadiyoobeen runtii.
Hawl wanaagsan naga geystay taliyaha ciidanka asluubta Libaax. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, tiimka guddoomiye Suudi iyo tiimkiisa. Waxaan mahad celinaynaa waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo qeyb iyaguna ka ah in la sii daayo markii dambe habka broseska farsamada. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba howlwadanada telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdixakiin Ibraahim Aadan oo kaaliyo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka oo ilaa halkan nala soo safray si warqadda usoo qaado.
Waxaa runtii aan bogaadinaynaa TV-ga MMTV oo runtii dadaal mudan muujiyey, muddadaasoo ahayd 7 cisho gudahood kusoo ururiyey $25,701. Runtii arrin aad xawli aad u socota bay ahayd. Runtii waxaan islahaa mudday qaadan doontaa baan islahaa, ilaa bil ama 2 bilood, laakiin lacagtaa ururinteedu 7 cisho gudaheed bay ku dhammaatay. Maalintii ay ii yimaadeen ee waxoogaa aan ka siiyey warbixina iyo maanta 7 cishaa udhexeeya, runtii aad bay u dadaaleen TV-gu iyo dhammaan shaqaalaha iyo agaasimaha TV-guba. Marka labaad, halkan waxay garab taagan Nuure Maxamed Ow Cali oo runtii haddii Alla kuuron yahay xabsiga Gabiley ku xidhnayd oo muddo dhaafna ahayd, Lacagta deynta ee dad ku lahaayeen oo ahayd $25,701. Runtii maanta farxad weyn waxaa noo Nuura oo carruurteedii la qaybsan doonta caawa haddii alla idhaa oo gurigeeda ku hoyan doonta. Runtii wax aad u wanaagsan weeyaan. TV-guna dadaal badan ma muujiyey. Dadkii soo bixiye muxsiniintaana Ilaahay ajir xasanaad ayaguna hagu saaray miisaanka. Waxaa kaloo jirta islaan daa iyaduna oo dhiikariya macaan qabta oo iyadna lacagta sanoo kale dadku deyn ugu leeyihiin oo 12,000 oo dollara. Runtii islaantaasna waa islaan aad u jilicsan. Islaantaana haddii aad heli kartaan iyadana soo ururiya si Ilaahay adin sakhre dadka muxsiniinta u bandhiga.
Waxaanu ku sugannahay xarunta xabsiga Gabiley hortiisa. Waxaa noo suurto gashay arrin aad iyo aad u weyn oo runtii samafal muujinaysa, isu damqasho muujinaysa, dadnimada Soomaalida muujinaysa, naxariisna muujinaysa, oo aan rajaynayo tallaabadaas ficilkeeda ama wixii ka soo noqon doonaa in Ilaahay ugu naxariisan doono dad badan oo Soomaaliya oo dhibaata haysato. Isu samafalka iyo wanaagguna qof qofkii wax sameeyey waxba ma tarto, laakiin waxay wax tartaa dadka oo dhan oo Ilaahay ugu naxariisanayo. Qofkii wax la baxayna aakhirana way u raacaysaa, adduunkana way u raacaysaa. Maanta halkan kadib markii telefishinka uu baahiyey warbixintaasi ku saabsan hooye Nuure Maxamed Aw Cali oo xidhnayd muddo, carruurteeduna ay dayacmeen, telefishinku markuu warbixintaa helay, Soomaalida uu baahiyey kadib, dadkii waxa ay garteen inay bixiyaan xuquuqdii lagu lahaa oo ah $25,701, oo telefishinka MMTV uu saaka ku wareejiyey maxkamadda racfaanka oo xukunkeedu uu yaalay, isla markaasina ay soo saartay juwankii muujinaya lacagtaasi in la bixiyey oo hadda kadib aan waxba lagu lahayn. Kadibna waxaa maxkamaddu ay amartay in xorriyaddeeda loo celiyo, waraaqihii caddaynayo dhan lasoo saaro wakhti kooban gudaheed. Runtii markii lacagtii saakaanu geynay oo cadadkaas ahayd $25,000, 701 dollar oo markaasi ay lahaayeen dadkii qaanta u sheeganayey, MMTV oo isu xil saaray baahinta kasakow inuu haddana ka howlgalo inuu dhaqaalahaasi maamulo, maxkamadihii nidaamka sharciga isticmaalo, xabsiyadii nidaamkoodii maro. Marka la isu wada geeyo dadaalkaasi oo dhan iyo dadkii nala soo xidhiiray ee dhaqaalahaasi bixiyey ducadoodii iyo dadaalkoodii iyo saraakiishii kala duwaneed dadaalaysay, maxkamad ilaa xabsi ilaa gaadhsiiye ilaa nooc walba, runtii si aada ayaa loogu dadaalay hooyo Nuura. Cid wax ka hagratay may jirin. MMTV albaab kasta oo garaacayba way u sahlanayd dadku siday u doonayeen kiiskaasina wax ka qabtaan. Lacagtiina muddo kooban gudaheeda dhowr maalmooda ayaa qaantaasi lagu bixiyey. Kurbadii iyo sidoo kale warwarkii haystay hooyada iyo carruurtaas kala qaarnana halkaasi ayaa uu kusoo afjarmay. Waxaana dadaalkeeda iyo runtii ajarkeedaba iskaleh, marka laga tago MMTV oo waajibkiisii caadiga ahaa un gutay inuu warbixinta dadka ka warhayo, qof xidhan iyo carruurtiisii oo 3 sano kala maqnaa oo aanay cidno ogeyn ayaa uu ummadda usoo bandhigay. Waxaana ka dhalatay in dadku jeebka gacanta ay geliyaan, dadkii dibadda ku maqnaa, dadkii gudaha joogay, adduunka oo dhan runtii laga soo hadlay. Lacagtaasi muddo kooban runtii lagu ururiyey. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay xorriyaddeedii heshay oo saacaddii ugu horreysay ama daqiiqadihii ugu horreysay xorriyaddeeda aanu maanta Gabiley ku sugannahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama gudaha ha joogaan ama dibadda. Dadka qaarkood laba laba jeer ayay runtii lacagta bixiyeen si markaasi dadaalka ay usii xoojiyaan. Waxaanu leenahay dhammaantiinba if iyo aakhiraba ku liibaanaysaan, kolleyna waa heli doontaan wixii aa ula niyooteen sadaqadaasi, waanaanu idinku ducaynaynaa. Annaguna waajibkaasi waa naga dhacay MMTV ahaan, mar haddii lacagtii aad soo dhiibteen aanu maxkamadihii iyo dadkii lahaa gaadhsiinay. Hooye Nuura xorriyaddeeda aad heshay sidii ujeeddadeenoo dhan ay ahayd inay soo baxdo oo carruurteedii maanta inanteedii ugu weyneed ay is arkeen, carruurta intii kalena ay is arki doonaan daqiiqadaha soo socda haddii Ilahay nabad ku gaadhsiiyo. Dhammaantiin waxaan leenahay dadaalkaasi waa uu idinka gudbay, jasaakallah. Dhammaanna waxaan u mahad celinaya ciddii ka qayb qaadatay, MMTV oo dhan oo runtii aan ugu mahad celinayo Andar iyo sidoo kale Sharmaake iyo wariyaha soo tabiyey sheekada Maxamed Andara. Dhammaan dadweynihii lacagtaa soo bixiyey ee adduunka kala joogay si gaara ayaa runtii loogu mahad celinayaa. Sadaqad weyn bay runtii guteen, waxaana ay gacantii jeebka ay geliyeen ay sababtay inay maanta xoreeyaan oo ay xor tahay saacaddan laga bilaabo hooye Nuura. Laakiin dadaalkii weli muu istaagin. Hooye Nuura 3 sannadood bay xidhnayd, wax waliba iminkay zero ka bilaabaysaa. Caruurteedii runtii waa inagii ka hadalay hawsheeda oo way dayacan yihiin. Marka dadka inta kale ee sadaqad la baxaysa waxaan runtii ku boorin lahaa inay nolosheeda wax ka qabtaan si ay nolosha ula qabsato oo ay dadkeeda dhinac uga raacdo, inay noloshii ka caawiyaan oo ay wixii ay tari karaan Ay runtii kusoo taraan maalmaha ugu horreeya nolosha ay maaragtay dib u bilaabayso, maadaama ay muddo xidhnayd, carruurteeda ay runtii kala baadiyoobeen. Runtii xabsiga waxaa ku jira dad da' oo lacaga aan badnayn runtii u xidhan oo wakhtigana meesha kaga dhammaaday. Dadka laftoodu waxay u baahan yihiin in wax lala qabto. Dadkeennuna runtii wax walba way qaban karaan, lakiin wax badan lama oga. Marka runtii dadkaasina way jiraan. Dadka doonaya inay maarata sadaqad la baxaan waa inay xabsiyada ka war hayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo ay ku cabirayaan daroonkooda ka jeediyey hooyada xidhnayd muddada 3 sana ah, Nuura Aw Cali, iyo sidoo kale Guddoon oo ah curadeeda.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Muslimiin marka xigtana waxaa mahad mudan muslimiinta dibad iyo dalba ii howl gashay, adduunka iga bixisay anoo in badan carruurteeda ka xidhnaa, way kala baaba'een oo aad ay u dhibaataysnaayeen. Lacagta liiga bixiyeen waa 25,000 oo dollar, $25,701.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay hooyadayan 3 sano aanan arag oo aan maanta aan la kulmay oo lay soo daayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa MMTV oo aan iyadoo aan nala ogaan lahayn na ogaaday oo wax badan nala qabtay. Waxaan kalena u mahad celinayaa dadkii hooyadii xabsiga ka soo saaray, lacagaha meel dal iyo dibadba kasoo diray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Gabiley.
Sadaqadii ay la baxeen si ay u caawiyaan maamadan. Haddaba barbilowga sheekada soondeynta maamo Nuure Maxamed Aw Cali oo aan u galnay safar kooban ayaa ku bilaabantay.
Halkani waa kaantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaanu safar gaaban u geli doonaa magaalada Gabiley si xabsiga Gabiley aan uga soo dayno hooyo muddo 3 sana u xidhan deyn lagu yeeshay, kaas oo telefishinka MM oo horey idinla wadaagay. Deyntan ay maamadu u xidhan tahay oo ahayd lacag dhan 25,700 oo dollar ayaa waxaa ka soo qayb qaatay muxsiniin Soomaaliyeed oo kala jooga dhulyowga Soomaalida iyo sidoo kale daafaha dunida. Waxaanaanu maanta indhahooda ku tusi doonaa maxsuulka iyo natiijada ka dhalatay inay bixiyaan lacagtaasi si ay u soo furtaan hooyo muddo intaa leeg ka xidhan carruurteedii. Daawadayaal, waxaan hor taaganahay xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Hadda ayaan gudaha u geli doonaa si mas-uuliyiinta xabsiga ah aan u guddoonsino warqadda, islamarkaasina bannaanka aan ugu soo saarno maamada halkani 3da sano ku xidhnayd.
Waxaa farxad noo ah in maanta aynu ku guulaysanay ugu dambeyn soo deynta hooyo Nuure Maxamed oo Cali oo sheekadii telefishinka MMTV baahiyey muddo ku dhow 4 ilaa 5 maalmood ka hor. Waxaa Ilaahay mahadiyeen 5 maalmood gudahood ay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo fariintani gaadhay oo ka naxday in hooyadaasi ubadkeeda ay ka xidhan tahay, islamarkaasina kurbada haysata ay ka furato, ay dadaaleen, islamarkaasina aynu su geynay awood waxaynu haynay. Waxaa MMTV ahaan Ilaahay kasokow farxad weyn noo ah mas-uuliyaddii aanu qaadnay ee aanu idiin ballan qaadnay ee ahayd inaanu ilaa tallaabada ugu dambeysa ee hooyada lagu sii deynayo aanu mas-uuliyaddeeda hayn doonno oo dhaqaalaha maamuli doonno, oo hawsha aanaan hadhiyo habeen ka seexan, inaanaan hadhiyo habeen shantaa cisho aanaan ka seexan. Waxaan u mahad celinaya cid kasta oo qiimo leh oo nala soo hadashay oo nala soo xidhay, ficil iyo qowlbana ku taageertay. Waxa mar kale farxad noo ah in hooyadii la soo daayey, xabsigii Gabiley laga soo daayey. Waxaan si weyn oo qiimo iyo qaayale ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga Gabiley oo markii sheekadan intaanaan baahin ka hor isaga iyo ciidamada asluubta ee xabsiga maamulayaaba si qiimo iyo qaayale ay noo qaabileen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta, isaguna soo deynta hawl wanaagsan naga geystay, taliyaha ciidanka asluubta Libaax. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, tiimka guddoomiye Suudi iyo tiimkiisa. Waxaan mahad celinaynaa waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo qeyb iyaguna ka ah in la sii daayo markii dambe habka broseska farsamada. Waxaan mar kale si gaara ugu mahad celinayaa guud ahaanba howlwadanada telefishinka MMTV. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Cabdixakiin Ibraahim Aadan oo kaaliyo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka oo ilaa halkan nala soo safray si warqadda usoo qaado.
Waxaa runtii aan bogaadinaynaa TV-ga MMTV oo runtii dadaal mudan muujiyey, muddadaasoo ahayd 7 cisho gudahood kusoo ururiyey $25,701. Runtii arrin aad xawli aad u socota bay ahayd. Runtii waxaan islahaa mudday qaadan doontaa baan islahaa, ilaa bil ama 2 bilood, laakiin lacagtaa ururinteedu 7 cisho gudaheed bay ku dhammaatay. Maalintii ay ii yimaadeen ee waxoogaa aan ka siiyey warbixina iyo maanta 7 cishaa udhexeeya, runtii aad bay u dadaaleen.